Awlaad badan oon anigu halkan ii wada taagan oo malcaamadda ka qalin jabisay. Waa malcaamad aad iyo aad u fiican.
Wali aad iyo aad baan u faraxsanahay, macalinkaygana waan mahad celinayaa, farxaddeydana lama soo koobi karo, maasha Allah. Wali aad iyo aad baan u faraxsanahay, macalinkaygana waan mahad celinayaa, farxaddeydana lama soo koobi karo, maasha Allah.
Daawadayaal, waxaanu bartanka kaga sugannahay xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalin bedesha madaarista Daarul Furqaan ee magaalada Hargeysa. Hadda garabkayga waxaa taagan qaar ka mida waalidiinta ubadkooda ay ka qalinjabiyeen madaarista tan Daarul Furqaan. Waxaynu ra'yigooda iyo dareenkoodaynu ku weydiin doonaa bal maanta iyo shucuurtooda ku aadan xafladdan qalinjabinta dufcadda 13aad. Soo dhow maamo, adiga iyo ubadkaagiba isgarab taagan, bal maanta iyo shucuurtaada, dareenkaaga maanta oo kale.
Aad iyo aad baan u dhownahay. Macalimiinta oo dhan aad baan u salaamayaa, waananu faraxsanahay. Maanta waa maalin farxada. Awlaad badan oon anigu halkan ii wada taagan oo malcaamadda ka qalin jabisay. Waa malcaamad aad iyo aad u fiican. Awlaad hore way ka qalin jabisay, maasha Allah, waana malcaamad barakaysan.
Imise awlaad baa kaaga qalinjabiyaa la oran karaa markaskan Daarul
Awlaad hore waxay iga qalin jabisay inaan hore iga qalin jabiyey oo maxaan ku dhahay 30-ka jis ee Qur-aanka ka qalin jabiyey. Iminkana halkan waxay iga qalin jabiyey afar awlaada. Waanaan u ducaynayaa ardaydii ka qalin jabisay iyo macallimiintii.
Wala soo dhowo, waxaad ka mid tahay ardayda maanta loo xafladeynayo dufcadda 13aad. Bal shucuurta, dareenkaaga maanta oo kale.
Wali aad iyo aad baan u faraxsanahay, macalinkaygana waan mahad celinayaa, farxaddeydana lama soo koobi karo, maasha Allah.
Waayahay, shahaadadan maanta aad sidatid waa tii imsaad baa la oran karaa ama khatmadeebee tahay?
Ya.
Shahaadadan maanta aad sidata ma waa jisaadee, qaybtabeed ku jirtaa maanta?
Kuwa 30-ka dhimay.
Xakan maxaad leedahay dhammaan asxaabtaadii iyo
Kuwala mahadsan asxaabtaydu iyo macallimiintayduba iyo macalinkayga aad ii soo dhiirigelinayay oka farxad saa dareemay.
Maamul, soo dhawow. Waxaanu joognaa xafladda qalinjabinta dufcadda 13aad ee madaaristaada Daarul Furqaan. Bal maanta warbixin guud naga sii ardayda maanta qalinjabisay, qaybahay kala ahaayeen, bal warbixin guud naga sii, maamul.
Horta TV aad baad u mahadsan tahay, waanan soo dhaweynaa marka koowaad. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle marka koowaad. Walaal, qaybaha ardadaasu ahayd waxay ahayaan marka koowaad arday 30-ka jus dhammaysato Qur-aanka xifdiday iyo arday 20-ka iyo arday qiraa'adka kitaabada ah ayay ahaayeen. Marka ardaydu saasay u kala ahaayeen markaas.
Bal shucuurtaada, dareenkaaga maanta oo kale maxaad leedahay?
Alxamdulilah walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle. Aad iyo aad baan farxaddayda wallahi ma soo koobi karo, aad bay fiicanta, maasha Allah.
Dhammaan waalidiintii maanta xafladda kasoo qayb galay iyo ardaydooda maanta qalin bedelinaya ama qalin jebinayay, maxay tahay fariinta xaggan u marinaysaa?
Walaal, fariintaan u marinaya waxa marka koowaad waxay tahay inay marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaan, marka labaadna ubadka ay u duceeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hagaajiyo dhammaanteen cid anfici doonaan Ilaahay baa oge, inaan ubadka u ducayno, aynu u wada soo jeedsano, garab iyo gacan baynu hona isgarab istaagno ubadka, macallinka iyo maamulahaba labadaba ayaan fariinta u marin lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.